Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno.
Maxkamadda racfaanka wixii ka soo baxa aqbali mayno.
In maaragtay aysan wax aayada iyo wax xadiisa midna aysan su'aalayn, midnana aysan ka hadlayn.
Annaga maxkamaddaas wixii ka soo baxa wax aan aqbalayna maahan.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan ka hadlaynaa shirkan jaraa'id oon hadda meeshaan ku qabanay maanta Jimco ah, bishu tahay 21-dii bishii 11aad 2025. Shirkanagu wuxuu daaran yahay maxkamadda haddii aa la yidhaha racfaanka oo Dhuusamareebeed baan cabasho ka nahay. Waxaan ka cabanaynaa 2 maalmood ayaan joognay. Labadaa maalmood oo aan joognay kama inaan maqal maalin ka mid ah iyo mar ka mid ah qaala Allaahu iyo qaala rasuulullah midna kama inaan maqal. Qodob iyo haddii ala yidhahdo waxaan ka maqlaynay xariiq iyo jiitin iyo haddii ala yidhaahdo magaca hebela. Intaas markii ay dhacday shaki baa naga galay. Shakigaa naga galay ayaa noocaas ah inaan shareecadda islaamka wax lagu maamulayn. Annaguna waxaan usoo diyaar garownay shareecadda islaamka in aan haddii ala yidhahdo ku dhimanno kuna dhaqanno. Waxaan leenahay maadaama maxkamaddii go'aankeedii aan ogaanay sida uu yahay oo maxkamaddii ku kala jabtay iyadu oo kala jabkaas ay keentay qodob aan wax ku xukunno iyo haddii ala yidhaahdo xaraf iyo qur-aanka Ilaahay soo dejiyey iyo haddii ala yidhahdo shareecadda islaamka aan wax ku xukunno, maadaama ay ku qaybsantay, annaguna aan haddii ala yidhaahdo aragnay inaysan hal mar oo keliya qur-aanka kariimka iyo aayaadka midna u socon, waxaan haddii ala yidhaahdo niri nama soo gasho namana xukunto. Hadda saacaddaana waxaan leenahay maxkamadda racfaanka ee gobolka magaalo madaxda Dhuusamareeb waxaan aragnay nagu xukumi mayso. Waxaan rabnaa shareecadda islaamka haddaysan aqoon ha barato, hadday taqaana ha qaado waddada xaqa oo muslimka loogu talagalay ha qaado, yaysan qaadin waddo duursheexa oonan aqbali doonin. Habeenkii dhoweyd 12 saac oo galabnimo ka bacdi ayaan ka baxnay xafiiska iyadoo gudcur madow ah baan ka baxnay. Habeennimadiina waxaana la yidhi go-aan baa la akrinayaa, u imaada alasaydii. Waktigeedna ma ahayn, maxalkeedna ma ahayn, wax sidaa iskaga fududna ma ahan. Waxaan rabnaa maxkamaddaas iyo wixii ka soo baxa midna inaanaan aqbalayn, midna aqbali mayno. Cabdullaahi Maktab sida uu xaajada u wado waxaan ka dareemaynaa inuusan nin dadka u sinan ahayn. Waxaan ka dareemaynaa inuu annaga abukaatayaashanadii uu hadba haddii ala yidhahdo qarka ka laacayay markii ay hadal soo jeediyaanba uu ka daba lalmanayo lahaa ma ahan, ma ahan sidaad waddo, ninka kalena uu madaxa u ruuxayo. Mana ahan xaajo haddii ala yidhaahdo qaadina ma ahan, qof garsoor ahoo muslina xaajadiisna ma ahan, sharcina uma leh. Labada nin inuu nina u indhagaduudiyo nina u dhoolla qoslona sharci uma leh. Waxaan leenahay ha ka joogo isaguna, yuusan ku kadsoomin dambe. Xugun uu leeyaho dambe qaadan mayno, xugun dambe uu soo saarana qaadan mayno, midkuu hadda ka hor soo saarayna ma qaadan mana aqbali doono. Waxaanan leenahay maxkamadda Dhuusamareeb Galmudug ayay madax u tahay oo gobolkii Galmudug laga xukumayo wey. Gobolkii Galmudug laga xukumayana sharci daro ma anfacdo mana hogaamin karto. Shareecadda islaamka ha lagu leexdo, shareecadda islaamka dadka deeqda, ayada ha laga shaqeeyo, qofkii wax lagu tuhmayo ha laga tuhumbaxo. Shareecadda islaamka noo dhexa, Ilaahay kitaabkiisa noo dhexa. Wixii aan ahayn Ilaahay kitaabkiisana ma qaadanayno mana yeeli doono. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum.
Meeshaas waxaan 4 beri dhegaysanaynay, maadaama eheladood aan nahay, waxaan dhegaysanaynay racfaankii. Racfaankii markaan dhegaysanay waxaa nooga soo baxday oon ka dhadhaminay oo ka muuqatay sida baraha bulshaduba la arkayaba in maaragtay aysan wax aayada iyo wax xadiisa midna aysan su'aalayn, midnana aysan ka hadlayn arrintaas. Markii halkaas maraydo waxaan dareemi karnaa dadku waa dad muslina. Soomaaliya waxaad og tihiin diinta islaamka lagu xukumaa oo ku dhaqantaa, shaaficiyadan ku dhaqannaa haddaan Soomaali nahay. Meeshaas waxaa ka muuqatay qof markhaati dil markhaati loo waayey cad inuu ku dhufto lana dhigay Arkayey qofkaas la waayey, qiraalna la waayey. Kabacdi markaan aragnay qodobkaas iyo sida uu u dhigay guddoomiyaha racfaanku oo u dhigay iyo waxa uu meeshaas maaragtay buugagga meeshaas lasoo dhoobay, inay arrintaasi beri ka tahay, dhabaheedii aysan ahayn meesha loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay. Annaga waxaan ujeedkaygu ahaa qofkaas inuu helo ninkaas haddii muslimka oo maaragtay dhibanaha inuu xaqiisii helo, kuwaanuna ay xaqooda helaan, qof kastana inuu xaqiisa ku helo diinta Islaamka iyo sharciga iyo aayadaha iyo xadiista nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo haddii Ilaahay kura noo sheegay oo caddeeyey. Wax cad ayaa meeshaas yiil, horena maxkamadihii u galeen. Waxaan dareemaynaa annagoo intaas dareemayna oo intaas aragnay maalintaas oo 4 beri dhegaysayna, wax aan wax la dhegaysta ahayn oo aan shareecadda Islaamka shaqo ku lahayn, oo buugag iyo qodobo miiranoo aan waxba la socona, ayaa waxaan dareemaynaa maxkamaddii racfaanka inay ku kala jabtay qodobkaas oo ay ugu kala jabtay diinta Islaamka iyo sharcigan ku xukumaynaa iyo waxaan ku xukumaynaa qodobo inay ugu kala jabtay ayaa carrada la marsiiyey, gashay, ognahay, Soomaaliya o dham og tahay, Galgaduud laga og yahay, qof kasta ay joogtaa. Markii galabtii u dambeedoo nala yidhi berri subax 3 saac ayaa xukunkii la ridaya racfaanka, annagoo u soo diyaar garownay oo inaan dhegaysanno ku talagalnay, waxaa la yidhi maxkamaddii waa maaragta way isqabatay racfaanku, waxayna isku qabteen saan hore u sheegay sharciga iyo sharci iyo maaragtay sharci iyo qodobo ay isku qabteen, sharci darro iyo sharciga isku qabteen. Wax la isbarbar dhigana maahan. Waxaan leenahay, waxaan la hadlaynaa dadka maaragtay arrintan ay qusaydo oo maxkamadda sare ka mid tahay. Arrintaas waxaan leenahay maxkamaddaas halkaasay martay, cadaaladna meeshaas waxaa waaye ma ool. Waxaan leenahay waa fashalmeen, ha ka joogaan arrintaas. Muslim kale wax yaqaana arki doona. Annagu waxaan leenahay warkayga ku gebagabaynaynaa maanta sharciga Islaamkaan u fadhinaa, Duduble iyo Saleebaanna asaga anfaca. Waxaan intaas weliba kusii darayaa ninka dhibanaha maalintii dhoweed markii la yidhi xaad maxkamadda ka rabtaa ood uga baahan tahay, sharciga Islaamka in la ii mariyaan rabaahu, asaga afkiisa ka yidhi. Waa saxan yahaan isleeyahay sharciga Islaamka. Haa, markhaatiyaashii waa maqlaydeen, markhaati la qabto lama keenin. Haddii Ilaahay kuu ron yahay raadaan arkay iyo wax haddii laakiin meel ay ujeedaan aan la aqoon iyo markii horaa la keenay, kabacdina dad waxayba noqdeen dadkii dad la dhasho, ninka dhibanaha dad la wada dhashay noqdeen oo laba gabdhood waa la dhalataa la yidhi oo ninkii la dhasheen. Ninna wuxuu ahaa nin ninka la dhashay isaguna ayuu ahaa. Ninka yare la yidhaha ninkuu la dhashay la yidhi waa la ilma adeer, ina waa nin reer Canshuura, gabdhaha iyo waxa dhamana waa reer Maxamuuda la yidhi. Intaas markii maxkamadda loo keeno, guddoomiyaha loo keenana, oo ay nimanka ay keeneen abukaatayaashu soo caddeeyeenna, waxay yidhaahdeen waxaan maxkamadda ka rabnaa inay ama baarato ama annaga markhaati noo dirtay abukaatayaashu yidhaahdeen. Warkoodiina meel lagama soo qaadin. Dadku waa muslin. Waxaan rabnaa sharciga ayaa Soomaaliya dhaqa oo dhaqa haddii Ilahay ku Galmudug oo dhaqa Galgaduud oo Duduble iyo Saleebaan dhaqa. Annagu qofna waxba ka sheegi mayno bini aadana, laakiin waxaan leenahay sharciga ha lagu laabto, sharciga ha loo hoggaansamo, shaaficiyada ha loo hoggaansamo. Waxa ay tahay waa la yaqaan, waa isla naqaan, culummadii waa fadhidaa Soomaaliya, culummada joogtaa iyagoo kutubadooda yaqaanay ay fadhiyaan kulligood. Waxaan leeyahay sharciga lama dhaafi karo, qofkii sharciga dhaafaana meel uu dhaafa lama arko. Ha lagu qanco, hana lagu qanaco qaato, saasaan leenahay. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Waxaan ogaanay inuusan horta shareeco Islaam wax ku wadin guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud. Qodobadii uu wax ku taagtaagayana isagaa diiday kadib markii abukaatayaasha u doodayey dhibarayaasha u doodayey eedeysanayaasha markay yidhaahdeen markhaatiyaashu waa ehelkii la dhashay ninkan iyo la ilma adeer, waana caddaynaynaa haddeer intaan taaganaha cadday karnaa yidhahdeen, waa ka dhig aday. Qodobkii labaad wax ku dhisayey wuxuu ahaa dambibaarihii yidhi qoryaha aakayaasha baan soo baro, forales ba aan geeyey.
12 keer waa qabtay, 12 keer waa la geeyey, 12 keer waa loo soo yirida oo yidhahdeen haatana waxaan codsanaynaa, ma dhici kartee in la geeyo forensic labkii dib loogu laabto CID la geeyana, dheguu ka furaystay. Waxaan u caddaynaa marka dowladda Galmudug, guddoomiyaha maxkamadda sare, dhammaan hay-adka dowladda Galmudug oo dhan, kadib markaan ogaanay ninkaan uusan dhexdhexaad ka ahayn shaqada u hayay maxkamadda racfaanka, wixii ka soo baxa aqbali mayno, insha Allah.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay cabasho aan ka cabanayno maxkamadda racfaanka gobolka. Maxkamaddaas oo dadkii arka ay sheegeen inay shaqada ay wadaa sharciga Islaamka baalmarsan tahay, aysan ku sifaysnayn, sharci darradiina ayagu ay ku kala jabeen. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno inaanaan maxkamaddaas xukunka ka soo baxa aanaan aqbalsanayn, dadkii lagu fuliyana sharci darro lagu fuliyey. Intaasaan halkan ka jeedinaynaa. Waxaan rabnaa madaxda iyo hay-adaha kala duwan oo dowladda Galmudug, Galmudug sharcigaa dhaqa, sharci darra ma dhaqdo, sharci darrada in laga joojiyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maxkamadda racfaanka waxaan joognay 4 beri. Markaan 4 beri aan joognayna oon xadiis iyo aayad midna ka soo bixin, markhaatiyaashii ninka la dhashayna laga soo dhigay markhaatiyaal, in la caddeeyana ay diiday. Baaristii oo la yidhi waxaa laga baaray forensic labka na abukaatayaasha in la caddeeyo la baarin, inaan la baarin ay caddeeyeen, in la baarina la diiday. Waxaa noo soo baxday maxkamaddaas inaysan cadli ahayn, diin islaamna wax ku wadin. Ayaga laftigooduna waxay ku kala jabtay aan sharciga aan wax ku celinno iyo qodobba aan wax ku celino. Sidaas awgeed annaga maxkamaddaas wixii ka soo baxa wax aan aqbalayna maahan. Hay-adaha dowladda, kuwa sare, madaxweyne iyo wasiiro iyo baarlamaan inta ka dhexleeya, hay-adaha maxkamadaha, dhammaan waxaan u sheegaynaa barnaamijka inuu sharci darro yahay, in lagu celiyo sharciga Islaamka, ciddii mudanna loo dhiibo. Laakiin maxkamadda maaragtay hadda gacanta ku hayda wixii ka soo baxa inaan aqbalay.